How to change your time and your date. Muuqaalkani waxaan kugu bari doonaa ama aad ku baran doontaa sida aad u bedeli lahayd wakhtiga iyo taariikhda. Taariikhda waxay ku xiran tahay, waxaa dhici karta kombiyuutarkaaga in taariikhda uu ka qaldan yahay. Waxaa dhici karta inaadan taariikhda ama qaabka loo controlayo aadan weligaa isku dayin, laakiinse waxaad ogaataa taariikhda muuqaalkan kadib inaad noqon karto qofka keliya taariikhda kaga aqoon badan qofka markaas saaxiibka la ah. Haddaba waxaan isla imaanaynaa qaybta kombiyuutarka. Waxaad arkaysaa gacantaada midig qaybtiisa hoose ee qaybta system trayga ayaa waxaa ka arkaysaa inuu inoo yaalo time and date. Right click ayaad leedahay, kadibna waxaa qaybta kore ayaad ka raadinaysaa meelay kugu qoran tahay adjust time. Click ayaad ku siinaysaa, waxaa kuu soo baxayo dialog boxkan. Haddaba dialog boxkan ayaa rabaa inaan ku fahamsiiyo sida loo controlo. Waxa ugu horeeya ee gacantaada bidixa ku arkaysid waxay tahay date and time. Qaybtan waxaa arkaysaa automatically inay on kuu saaran tahay. Automatically waxay tahay kombiyuutarka ayaa isku dayaya asigoo isticmaalayo internetka in ay dhacdo inuu internetka kuugu xiro, kadibna uu isku dayo waqti xaadirkaas saacadda saxda ah uu ku siin karo. Kaas waxaa ka fiican marka inuu qaybtan on kuu ahaado, because of kan wuxuu ku leeyahay waqtigayga ku set gareey ama ku set gareey ama ku amar ama u tilmaam zoneka automatically uu ka agdhow yahay, kaasoo ku caddaynayo kombiyuutarada desktopka hadduusan ahayn ay tahay laptopka. Desktopka sometimes waa possible, laakiin I'm not sure 80 percentage waaye, laakiin laptopka 100 percentage, because laptopyada waxaa ku xiran GPRS oo sheegayo at that time locationka aad joogto. So marka kan ayaad on leedahay ugu horeyn. Waxaa arkaysaa automatically kan inay on inoo noqotay. Sidoo kale waxaad isku daydaa inuu qaybtan ay ku qoran tahay sync-kan inaa on ka dhigto, because of qaybtan wuxuu kaa caawinayaa automatically saacadaada inuu ku xiro asigoo isticmaalaya internetka waqtiga iyo dateka ee waqti xaadirkaas la marayo. So marka okay ayaa leedahay, automatically waxaa arkaysaa tick inuu saarmayo. Waa arkaysaa automatically waxaa saarmay tick. So marka hadda kadib waxaad ogaataa timeka in aad ku bedeli kartid qaabkan, aadna ku sixi karto. Haddaba waxaa su-aal mudan marka timeka haddii ay dhacdo, dadka waxaa dhici karto inta badan casharada markii aan duubayno waxaa dhacdo inaan waqtiga tusaale ahaan markay inoo tahay 1 saac oo kale ama subaxnimo 1 saac inoo tahay inaan ka dhigno 2 saac habeennimo, inaan ka dhigno 5 saac habeennimo, qaab noocaas oo kale ah. Haddaba sidee ayaad ugu dhigi kartaa marka? Haddaba waxaa samaynaysaa meeshan ay ku qoran tahay add a clock a different zoneka ayaad click ku siinaysaa. Waxaa kuu soo baxayo dialog boxkan. Dialog boxka aan soo qaadano oo aan keensana halkan si aan ugu shaqayno. Waxa ugu horeyn halkan ku arkaysaa inay kugu qoran tahay date and time. Date and timeka ayaa click ku siinaysaa. Waxaa arkaysaa analoga ama qaybtan waxaa la yidhahdaa analog. Saacadda markay dhag dhag sidan ee u wareegayso waxaa lagu magacaabaa analog. Qaabkan kale ee saacaddeeda caadiga ka muuqatana digital ayaa la yidhahdaa. Marka qaabkan waa digital, qaabkanna waa analog. So inaa kala fahanto naftirkeeda, analog and digital inaa kala fahantaa waa muhiim. So marka waxaa awood u leedahay inaad bedeli karto waqtiga iyo taariikhdaba. Waxaad ku bedelaysaa meeshan ay ku qoran tahay change date and time ayaa click ku siinaysaa. Waxaa kuu soo baxmayo dialog boxkan. Halkan ayaad ka kontrooli kartaa taariikhda, xilli allaale xilligaa jeceshahayna waad ka dhigan kartaa. Haddaba intaan ayaad baratay oo ah inaad ku bedeli karto taariikhda la taagan yahay iyo saacadda la taagan yahay. Keliya okay ayaad leedahay, saacadda wixii oo dhan waa kala bedeli kartaa, qaabkaad rabta ayaa ka dhigan kartaa. Sidaas ayaad okay ku leedahay, automatically saacaddii aan siino ayuu qaadanaya. Tusaale marka hadda waxaa arkaysaa meeshan inay inoo tahay 6 saac oo dhiman 3 daqiiqa. Kan ayaan qabanayaa, waa highlight garaynayaa, dib ayaan usoo dhigayaa, 4 saac ayaan ka dhigay, okay ayaan dhahay, kana okay ayaan dhahay. Automatically waxaa arkaysaa saacaddeena inay isku bedeshay 4 saac, 6 saac. Automatically waa arkaysaa haddana wuu isbedelay. Sababta waxa keena waxaa waaye kan ayaa on inoo ah. Waxaa arkaynaa marka ama aan baranay inaad date timeka aad bedeli kartid, sidoo kale taariikhda aad bedeli kartid, wax walba aad ku samayn karto. Sidoo kale ma og tahay inaad kombyuutarkaaga u tilmaami karto meesha PM ay tahay inaad ka dhigan karto qoraalkii aad jeceshahay, tusaalo habeennimo iyo maalinnimo? Sidee ugu dhigi karnaa? Okay, Waxaa ugu dhigi kartaa qaybtan ay ku qoran tahay "Change calendar setting" ayaa click ku siinaysaa. Waxaa kusoo furmaya daahan. Waa arkaysaa daahyadii waa issoo dul koreen. Marka dialog boxyadii dusha ayay iska soo wada koreen. So waxaa samaynaysaa, meeshan ay ku qoran tahay additionalka ayaad click ku siinaysaa. Waxaa soo baxaya daah kale. Waxaan joognaa daahii koowaad, daahii labaad, daahii saddexaad, daahii afaraad. So dhowr daahood ayaa isduldul saaran. Qaybtan waxaa ku qoran current. Currentiga ayaad click ku siinaysaa. Waxaa arkaysaa dhowr tabs inay halkan inoo yaalaan. Annaga hadda muhiimadeenu waxay tahay qaybta timeka inaan ku dhufano, because of waxa aan rabnay inaan wax ka bedelno waa qaybta PM, inaan ka dhigi karno waqtigii aan u baahannahay. Okay, meeshan ay ku qoran tahay AM-ka ayaa click ku siinaysaa. AM waxaan u malaynaa inay tahay maalin, maalinnimo. Okay, kanna waxaan ka dhiganaynaa habeennimo. Okay, kadib waxaan leenahay apply, kadib waxaan leenahay okay. Automatically waxaa arkaysaa qaybteena that timeka inuu isku bedelay habeennimo. So marka that timeka wax alaala wixii aad jeceshahay ayaad ka dhigan kartaa. Sidan haddaad ku dhaafato, kombyuutarkaaga automatically sidan ayuu ku ahaanaya. Subaxdii marka la gaaro maalinimo isku soo baxaa, habeennimo marka la gaarana habeennimo isku bedelaa. Waa haddii aad jeceshahay qof danaynayo. Inta badan kombyuutarka waxaa fiican mar walba inuu ka duwnaado dadka kombyuutarada ay haystaan. Ugu dambeyn, waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed. Waa inoo iyo cashirkeena xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.